Hadli maayo, waxaan ka hadlayaa dalkan meeshii laga keenay haddaad ogtihiin iyo isbaabuhu gacanta uga baxay ayaan idiin sheegaya caawa. Maalintii uu qabsaday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, dalkanoo baaba'san buu qabsaday, uu guri dhisnayn, uu jidi dhisnayn, oo meel walba bamba taallo, oo meel walba bamba ku xiran tahay, oo waxa ku leeyahay Isaaqu wada qoryo wada sito, oo jabhad yahay, oo dhibaataysan yahay, oo dalku waxa ku leeyahay sagxadda yaallo, oo dagaal qabiil laga soo harsaday ayuu u qabsaday Cigaal. Qaran buu ka soo saaray, miinadii buu bixiyey, Isaaqiiba waxa hubka ka dhigay, Somaliland oo dhan hubka ka dhigay, ciidan qaran buu sameeyey, lacag buu sameeyey, dastuur buu sameeyey, baarlamaan uu sameeyey, maxkamaduu sameeyey, wixii dhan uu sameeyey, wixii dowlad laheed oo dhan oo egaba oo dhan uu sameeyey.
Xusbiyuu sameeyey.
Xisbiyuu sameeyey. Asagoo sidaas ah oo 10 sano
Haye walaal, dooda caawa taagan bal noo sheeg, naga daa waxano.
ayuu ka tegey. Aan kuu sheegay, waxaa yimid waxaa bedelay ninkii la yidhaah Inaad gala muudka.
Waa dumar, waa dumar. Waxba dunida kama oga, waaba dumar. Allah ku barakeeyo.
Inaad gala muudka.
Waa dumar bay ku leedahay, iyadu mayna dumar ahayn.
Waa dumar halaadnimay tiri.
Waxay tiri waa dumar. Nacam, ma doonayso history, de history laga sheekeeyo ma rabto.
Maya, dumarka dumarku way ka aqli badan yihiin adigoo ka aqli badan yihiin, dumar aqli aan lahayn aata adiga. Anyway, kaba soo tag, dalkan marxalado badan uu soo maray, laakiin maalintii Somaliland ay godka ku dhacday ayaa idiin sheegayaa. Waa maalinta horta Siiraayo uu ka bixiyo kumeelgaarka Soomaaliya kow, oo asagu gacantiisa ku seexay inay kumeelgaarka ka baxdo.
Iyo wada hadalka laynoo bilaabo.
Maalintii waxaa ku leeyahay hawada Soomaaliya loo saxiixay ee inta lala cararay meeshii laga keeni lahaa Hargeysa raadaalka laga dhigi lahaa, inta lagala wareegay, marka saxiixii laga helay lagala wareegay.
Nairobi la geeyo.
Maya, Nairobi lama geyni. Raadaalkii Xamaraa la dhigay. Markuu Farmaajo yimid, Xamar iyo wuxuu dhigay Baydhabo ayuu dhigay raadaalkii labaad, because gacantoodii ku saxiixeen. Yaa ku saxiixay? Waxaa ku saxiixay Siiraanyo, waqtigiisaa la saxiixay dalkan. Waxaa kaloo la saxiixay qodobyo intaa ka badan oo Somaliland god ugu dhacday ayaa waqtigii Siiraanyo la saxiixay.
Maxamuud Xaashi baa
Aan kuu sheegay oo maanta caqabada ah oo dalka haysta. Jaamacadihii Somaliland oo dhan ayaa Soomaaliya la hoosgeeyey waxbarashada waqtigaas. Waa fahantaan u malaynaya yaa.
Imikadan qudheedu way ku hoos jiraan baa la yidhi.
Ilaa hadda ku hoos jiraan. Xitaa Muuse mar wasiire ka soo saar oo ka soo cesho, waa tii maaragtay marxalado badan uu maray.
Imikadan qudheeda wuu ku hoos jiraan baa la yidhi.
Waxa weeyaan inaadeer, dalkaani god baa laga keenay, godkiina waxaa ku riday Siiraanyo waqtigii joogu dalaq ku siiyey, because Siiraanyo markuu 2 sano shaqeeyeyba waxaa la yidhi Siiraanyo wixii ka dambeeyey maba shaqaynin.
Dee walaal, isaga waxaba ku dhacay
Nimankan hadda meesha joogay, Maxamuud Xaashi iyo ninkan Xirsi ayaa waxaa la yidhi ayaa wax walba iska saxiixayaa la yidhi.
Xirsi Gaab iyo
Marka waana nimanka hadda soo qaatay federaalka, asaga asaga
Absolutely waaye. Weliba ninkan Maxamuud Xaashi la leeyahay iyo
Xaashi, Ciro, intuba ma ogtahay $30 million ayaa lagu bixiyey doorashada hadda oo Ciro galay, oo China iyo waxaa dhiibay Jabuuti.
Intay Sahra Halgan u heestay siday curyaanshaan.
Ma fahanteen? Marka inaadeer, dalkan waxaa dadka loogu soo faruuray ee dadka Xamar ka yimaada ee sirdoonka u joogaan caawa, ee dadkii qarandumiska u joogaan, ee kii Somaliland nacbaa u joogaan, ee kii Somaliland shalay caayaya u joogo.
Na imika waa baaq Soomaaliya kamida uun.
Ee waxaa ku leeyahay muwaadiniintiiba dadkii dibadaha ka imaanaya ee ka xaq bateen. Waxa weeyaan de inaadeer, waxa weeye dalkani federaala lagu wadaa.
Absolute.
Horta kow waxaa la yidhi bulshada ha isdhex gasho.
Yeah.
Waxaa laga shaqeynaya hadda bulshada inay isdhex gasho.
Walaalay, haba ku wadaan, annaga yaa idhan ragga iyaga noo ammaan siiya. Waxa wuxuuda waxay haystaan buwa 5 sannadood, shantooda sannadood ha u dhammaatee. Ragga iyaga un leave me alone yaa yidhaah.
5 sano hadday dhamaystaan inay kaa tagayaan kula taadi.
Ama 5 sano bay inay 5 sano gaadhayaan uma malaynaya.
Do you think inay 5 sano dhamaystaan, doorasho sida madaxweynaha hadda qabtaan, mid isku sidkan iyo ta kale inta isku qabsataan oo tii deegaanka qabtaan oo tii kale qabtaan, in dadka faashi guud qof kala dhahayaan kula taada adi.
Hadda baarlamaankii baaba sugaya, bal waynu eegi.
Hadda adiga kula tahay.
Hadda bal baarlamaankaynu eegaynaa.
Adeer, Garxajis dalkan without fight ka tegi maayaan ku dhahay. Maxaa ku dhacay?
Haddaba waxaan kuu sheegay shan sano ma dhammaysan karaan.
Waa lagu kala tagaa, dilaa ka dhacaya maahane.
Waa la isku dilaa oo Somaliland inta la isku dilaa nin walba gooshiisa xiran doona maane inay inta ka tagaan doorasho qabtaan ay ka tagaan sidii Muuse Biixi sharafta uu ku hadiyeeyey uu saa ugu dhiibay oo caalamkii oo dhan ilaa hadda haayo. Yaa caalamkii oo dhan ilaa hadda ay waxa ku leeyahay la maroor dilacsan yihiin see dal yariisa intaa gaaray oon lacagtoodii iyo waxoodii isku filaysiiyey oon duni u baahan doorashooyin ku qabsadeen ee madaxweynahoodii isla laba 2 days uu ku wareejiyey si sharaf ku wareejiyey.
Lacag bay soo doonteen reerkani, lacag, lacag, lacag.
Naba ma dhacaysaa ku dhahay wadaad fight ka tegi maayaan Garxajis. 30kii sane ka dhalaalinayaana ku dhaha meesha maxaa kugu dhacay?
Alla wallaahi bilaahi An waxaa ku leeyahay sanadba ma gaarayaan.
Caawa hadalkayga meel ku qorta. 75 qofooda ku jirtay meel ku qorta. Ka tegi maayaan wallaahi bilaahi tallaahi inayna Garxajis inta hadiid ku dhiibaan ay inta doorasho qabtaan doorashadii looga guuleysto ay hadiid ku dhiibaana ay dhahaan waa goodbye 5 sana soo
Sanadba ma gaarayaan. Sanadba ma gaarayaan baa ku dha aniguna madaxtinimada sanadba ma haysanayaan.
Anu waxaan ku leeyahay saas dhici mayso. Anu waxaaba leeyahay hala tijaabiyo bal inay inta doorasho qabtaan fiican u wareejiyaan bal ha inaad arba hala gaarsiiyo.
Naasidii Cabdiraxmaan Tuur bay Xamar tegayaan.
Wallaahi bila anu waan rabi lahaa inaan arkaybe, anu waan rabi lahaa inaan arko, laakiin dhici mayso, aal dirig dhici mayso ku dhaha. Haba jeclaan hadda niqniqle ayadoo Dhulbaanta ku darsataan.
Habar Jeclada inta niqniq.